Taageerayaasha Arsenal buu ka su'aal ka weydiiyey maanta caawa haddii la qabto. Weli way soo indhacdiin. Iyagu quusan maayo ilaa lala liigu dhamaado oo siidhiga laabo. Dadka qaar waxay leeyihiin kooxdaas horta way niyad jabsantay maanta. Anigana maaha inay niyad jabsantay. Inkastoo maanta uu soo xulanayo ciyaartoy fara badan oo inta badan ciyaaray. Adigu markaa inay xaasinimo timaadana waa suuragal. Markaa adigu waa sidaas. Niyo arrinkaa waxaan go'aaminayaa in ciyaartaas hadduu adkaanayso laakiin ay City baxayso oo adigu 90-ka mir lagu kala baxayo oo City ay badinayso.
Kooxda City haddii ay weydo maanta koobka tartanka ay ugu jirto FA koobka, bal niyad jab intee leeg bid kooxda mar labaad gaadhi kara ciyaartoyda iyo kooxda?
Way ciyaartoydu way daaleen, koob kasta ku tartamayaan. Markay imka ciyaaraan haddana arbacada ciyaarayaan. Imka afartii wiig u dambeeyey sabti arbaca sabti arbaca ciyaariyeen. Marka inuu ciyaartoy kalena siiyo horta maanta waa laga yaabaa ciyaartoyda ay kalena siiyana waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Waxaa jooga Cole Palmer oo CDC City oo maanta ka qoomeynayso. Waxaa looga baahan yahay Arsenal in intay Wolves ka badiso ee saddex dhibcood sita inay ka badiso Chelsea. Carabao Cup kii laga qaaday, Liverpool ka qaatay, kanna waa kii labaad. Liigna ma hayso Chelsea, Champions ku jirto. Pochettino wuxuu doonayaa in koobkiisa horreeya u qaado. Mid kale wuxuu ku sheegay Pochettino soo ma ogid inuu yahay tababaraha qoyga yaqaan Guardiola. Champion ka rabay Tottenham wata. Maxaa yeelay niyu wallaahi kulankaasi kulan baraasho horta waayo Wolves way dagaalamaysaa. Baraashana wuu noqon karaya. Laakiin dirqi inay ku badiso Arsenal labadii gool ayaan rajeynayaa. Maanta dhowto waad ogeyd in Palmer lagu qabsaday rikoore oo Jackson ka la yidhaahdo, Kamanduka la yidhaahdo, halkaana ciyaartoydii caqabad baa ku timi oo madar oo waayo tababaraha u hanjabay oo ku yidhi ninkana mar walba laata oo maca kooxo waaweyn ka dhaliya.
Ilahaantiinba meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan daawadayaal, waxaa ku soo dhawaataan qodobkeeni falanqaynta ciyaaraha. Waxaynu ku dul istaagaynaa kulanka xiisaha badan ee sida aadkaa loo wada sugayo ee dhex maraya kooxaha Manchester City iyo sidoo kale toole kooxda Chelsea. Maxamed Cawil baa igala jooga. Cawilow, Maxamed Cawilow ku soo dhaweynaya. Semifinal baa loo baxay caawa. Kooxdii Man City oo horyaaladii Yurub ee championka laga soo cirib tiray caawa waxay la ciyaaraysaa kooxda Chelsea. Bal kulankaas waa kulan xiiso badan maadaama final loo baxayo, waana koobkii saddexaad ay ku tartamaysa kooxda Manchester City. Bal soo dhawow, ciyaarta maxaa laga filan karaa caawa?
Waa ciyaar FA Cup-ka, waa ciyaar semi-final ah. Waa ciyaar ay markii labaad oo xidhiidh doonayso Man City inay final qabato. Oo sanadkii hore waa final qabatay ay Manchester United isugu yimaadeen. Imikana Manchester United baa semi-final taagan oo iyadana doonaysa inay final qabato. Waa labada Manchester. Walaa ciyaarta waa ciyaar adag. Waa ciyaar Manchester City ay Champions ka soo hadhay. Sanadkii hore waxay israacisay FA Cup-ka, Champions League. Iminkana liigii gacantii ku haystaa, laba dhibcood bay ku haystaa, semi-final way taagantahay. Laakiinse waxaa ka xumaaday Championkii oo dee lagu reebay, cawri lagu reebay. Sidaa daraaddeed deniyow kulankaasi waa kulan adag.
Waa tahay kooxda Chelsea markaad eegtiyo kulankan City dhex maraya, maadaama kulamada kooxaha waaweyn dhex maraya aan la eegayn qaab ciyaareedka ay kooxo jiraan ee la eego taariikha iyo xifiltan inay kubadda City ka dhalan karto. City iyo Chelsea caawa markaad eegtid shaxaha labada macallin dhaawacyada sheegaya, labada macallin shaxay soo xulan karaan caawa. Halkii Chelsea ku guuleysan karaysaa caawa, City halkii ku guuleysan karaysaa, maxaase lagu kala bixi karaa?
No Xamsow, maanta niyow horta Man City maadaama uu gacanteeda ka baxay Champions League, horta dadka qaar waxay leeyihiin kooxdaas horta way niyad jabsantay maanta. Anigana maaha inay niyad jabsantay. Inkastoo maanta uu soo xulanayo ciyaartoy fara badan oo inta badan ciyaaray, sida Matheus Nunes oo kale, goolwadaha Ortega oo kale, Rico Lewis oo kale, Allahumma salli ala Maxamed wuxuu ciyaarsiinayaa iyo kale, Kovacic oo kale wuu ciyaarsiinayaa oo inta badan ciyaarin, Julian Alvarez oo isna inta badan ciyaarin wuu ciyaarsiinayaa. Bob Kerr la yidhaahdo Norwich kale waxa laga yaabaa bedel ku soo geliyo, ayuu isbeddel badan waxa laga yaabaa De Bruyne iyo Haaland iyo ciyaartoy badan inuu fariisiyo. Niyo dhinacna aniga ilama haddana waxaa laga yaabaa in uu awood saaro oo ciyaartoyda qadaduna soo qadimo. Waa ciyaartoydu way daaleen, koob kasta ku tartamayaan. Markay imka ciyaaraan haddana arbacada ciyaarayaan. Imka afartii wiig u dambeeyey sabti arbaca sabti arbaca ciyaariyeen. Marka inuu ciyaartoy kalena siiyo horta maanta waa laga yaabaa ciyaartoyda ay kalena siiyana waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Waayo Chelsea imika dhowrka ciyaarood u dambeeyey ilaa sagaalka ciyaarood u dambeeyey way fiican tahay. Ciyaartoy dambeeyey lix bay ka badiyeen Chelsea. Waxaa jooga Cole Palmer oo CDC City oo maanta ka qoomeynayso oo Foden oo kalaa oo Mahrez oo kalaa oo Mahrez u bedeli lahaa xitaa.
Oo 20 gool la liiga, inkastoo uu rikoodheyaashiis badan yihiin oo ilaa 7 rikoodhe dhaliyey, haddana dee dhamaystir buu sameeyey, 20 gool buu leeyahay. Markaa dee ciyaartaas horta waa ciyaar niyow dee adag. Waa dadka qaar baa odhanaya City baa xasuuqaysa, City baa badinaysa. Wallahi ciyaartaas waa ciyaar adag, waa ciyaar labada dhinac qaab ciyaar fiican ay City ku jirto, tan kalena imika soo kabanayso. Dee Chelsea wax kale lama hayso. Carabao Cup tii laga qaaday, Liverpool ka qaatay, kanna waa kii labaad. Liigna ma hayso Chelsea, Champions kuma jirto. Pochettino wuxuu doonaya inuu koobkiisa horreeya u qaado. Mid kale wuxuu ku sheegay Pochettino, soo ma ogid inuu yahay tababaraha qola yaqaan Guardiola Champion ka rabay Tottenham wata. Maxaa yeelay waxaan ku leeyahay mar kasta imka lix dhibcood kama qaadan, xataa Tottenham xitaa markuu joogo lix dhibcood kama qaadan jirin. Imkana marna afar afar buu galay, marna gool gool. Pochettino yaqaanaa Guardiola yaqaanaa, dee yaqaanis kale ma ahane, mar kasta Guardiola ka awood badan yahay, nasiibkaa siiya. Waa seemka Ancelotti dee habeenka dhowto kale uga baxay. Xamsow, waa saas.
Kulankaas maadaama kooxda Chelsea aad sheegtay waxa kaliya ku tartamaysa inuu yahay FA Cup-ka, Man City-na saddexleydii iyo hamigeedu ahaa mid ka mid ah faraheeda ka baxay, labada kalena dagaal ugu jirto. Kulankaa saameyn intee leeg bay labada kooxood isu keeni karaan inay mid ka mid ah hawada marto?
Waxaan xasuustaa Xamsow 2019-kii Guardiola wuxuu ku tartamayey Carling Cup-ka, FA Cup-ka iyo Champions League. Wuxuu qaaday ka FA Cup-kii, wuxuu qaaday league, wuxuu qaaday Carling Cup-kii. Championkii buu ka tegay oo Tottenham baa reebtay. Berigan cadaalad darra lagu reebay weliba. Pochettinohan baa reebay, semifinal buu tegey, waa kii haddana nasiibka kaga baxay Ajax. Iyadoo saddex laba gool kule, laba gool kule, waa kii saddex ugu bedelay. Final waa kii Liverpool ku tegey. Liverpool baa dadka qaatay. Maanta Guardiola FA Cup-kii iyo Carling Cup-kii, waxaan jeedaa FA Cup-kii iyo League baa horay. Pochettino maanta wuxuu isleeyahay ka dabar shar FA Cup-ka. Oo adigu aad FA Cup-ka aad qaadid haddaad Manchester ku timaado ama cid kale, awood u saaraya Guardiola. Waayo mid kale koobkan FA Cup-ka siduu yimi mar quru qaaday, xaggu Carling Cup-ka afar jeer qaaday. Marka ciyaartaasi maadaama isbeddel uu sameynayo isagoo qudhisto xagga ciyaartoyda Guardiola, Pochettino uu ciyaartoydiisu fiican tahay imika new ciyaartaas.
Intaynan gaadhin basalo, su'aal kale aan ku weydiinaya: kooxda City haddii ay weydo maanta koobka tartanka ay ugu jirto FA Cup-ka, bal niyad jab intee leeg bay kooxda mar labaad gaadhi kara ciyaartoyda iyo kooxda?
Intee walaalo niyad jab waxay gaari karayaan in liigu khaliya ama inay u soo haro. Liiguna isku haleen ma leh, dhowr dhibcood bay ku hayaan. Dee awal koox khaliya la tartami jirtay, imika laba kooxood baa la tartamaya. Waa in laga yaabaa in la isku celiyo, dee inay goollo kale laga qaado amba liigba laga qaadaba, uu bartaa uu ku waayo wax alaalayo afartii koob ku tartamayey. Marka si kasta waa inuu awoodda saaro. Dhinaca kale waxaan ku sheegaya Pochettino ciyaartoydiisa imkuu fiican yihin, laakiinse niyow imka Sterling oo kale way is haystaan, ka Mudryk la yidhahdo Norwich, waxaan jeedaa Ukrainiga kale inta mid badan ma ciyaarsiiyo. Maanta dhowto waad ogeyd in Palmer lagu qabsaday rikoore oo Jackson ka la yidhaahdo, ka Manduka la yidhaahdo, halkaana ciyaartoydii caqabad baa ku timi oo madar oo waayo tababaraha u hanjabay oo ku yidhi ninkana mar walba laata oo maca kooxo waaweyn ka dhaliya. Adigu markaa inay xaasnimo timaadana waa suuragal. Markaa adigu waa sidaas. Niyo arrinka waxaan go'aaminayaa in ciyaartaas hadduu adkaanayso, laakiin ay City baxayso oo adigu 90-ka mir lagu kala baxayo oo City ay badinayso.
Kulanka loo xiiso badan baa jira. Kooxda Wolves maanta waxay wada ciyaarayaan Arsenal oo niyadjab badani ka muuqdo, Champions League-na faraheeda ka soo baxay, iyaduna la ogaa kulan xiiso badan oo dhexda baray Bayern muddooyinkii ugu dambeeyna reebaysay. Kulankaasina kulan xiiso badan ahaa. Arsenal oo dhowaana dayacday fursaddii ay ku qaban lahayd hogaanka Premier League, maantana kulankeeda laba ciyaaraysa. Bal kulanka Arsenal maxaa laga filan karaa? Kooxda la ciyaaraysaana koox dhibaato badan inta badan kooxaha weyn gasteeta.
Xamsow, Arsenal wiigii hore Aston Villa ka badisay, iyadoo Liverpool la qabtay oo laga badiyey ayaa idin laga badiyey. Haddana arbacadii Bayern baa reebtay. Waa liigii iyo FA Cup-kii, waxaan jeedaa waa liigii iyo Championka ku tartamaysay. Waayahay, maanta waxay tugaysaa Wolves oo marti. Dee kulan waxa ku soo foodlay adag. Arbacadan waxay tugaysaa Chelsea. Waxaa looga baahan yahay Arsenal in intay Wolves ka badiso ee saddex dhibcood sita inay ka badiso Chelsea, deeta afar ciyaarood iyadoo harsan yihiin niyaddu soo noqoto, maadaama Championkii laga reebay, Aston Villa ciyaarta hore ka badisay. Kulankaas waa kulan adag, waa kulan faa'iido ay u tahay maadaama City ciyaar baaqigii maanta ka baaqanayso, waana ciyaareen. Waa inay badiso kulankan, awoodda waa inay saarto, waa inay ciyaartoydu niyadda ay iska iloobaan Kooxdii reebtay waa koox weyn baa reebtay, Bayern baa reebtay. Niyadjabku wuxuu muuqan lahaa iyadoo Lyon oo kale, Monaco kale koox yar reebto, Champion ka reebto. Marka taasi waa caadi. Dee Championkana 6 sano ka maqnaayeen. Sanadka hore way yimaadeen, sanadkana waa ku gelaya. Weli waqti baa harsan. Nin ciyaarta waa ciyaar adag. Wolves imika way fiican tahay, Serie B way ka badbaaday, UEFA doonaysaa inay gasho amba Carabao Cup-ka, waxaan jeedaa inay European Conference Cup-ka. Ciyaarta hore labadii gool bay ka basay Barca. Kulanka waxaan rajeynayaa Arsenal inay kusoo noqoto tabti guusha, maadaama Championka League isku raaciyay week gudihii, inay badiso ayaan rajeynayaa. Wallaahi kulankaasi kulan baraasho horta, waayo Wolves way dagaalamaysaa, baraashana wuu noqon karaya, laakiin si dirqi inay ku badiso Arsenal labadii gool ayaan rajeynayaa, oo arbacadana ay u baxdo baashi. Laakiin dalxow haddii maanta ay badan weydo, inagoo tartanka hore uga saarno kaan saddexaad bay gelaysaa. Taageerayaasha Arsenal buu ka su'aal ka weydiiyey maanta caawa haddii la qabto, weli way soo indhacdiyin iyagu, quusan maayo ilaa lala liigu dhamaado oo siidhiga laafo.
Intaas daawadayaal waxaan kusoo afmeerinaa qodobkeena falanqaynta ciyaaraha. Waxaan ku eegaynay kulamo xiiso badan oo maanta dhacaya oo horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League iyo kulan xiiso badan oo kooxda ay Manchester la ciyaariso kooxda Chelsea oo ka tirsan koobka FA Cup-ka. Maxamed Cawil baa igala qayb qaadanay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.